War waa idin salaamay Soomaali Maxameday, meel kasta oo joogtaan. Salaanta islaamka aan kor ku soo xusay baan idinku salaamay. Waxaan jeclaan lahaa hadday suurtagal tahay inaad sheergaraysaan. Maanta focuskaygu meel buu saaran yahay, laakiin waxaan ku dari doonaa laba qodob baan ka hadli doonaa, laba qodob. Soomaaliyadii xorta ahayd waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Ciwaankayga laakiin waxaa weeye, sida aad aragtaan, kursi Itoobiya ay u adeegsato kolba ay siisan ninka ugu jaajisan Ogaadeen, oo intii hore ee meesha soo martay Cabdi Iley iyo Iley iyo Ina Cagjar marka laga reebo aynan qaadanin in ay dadkooda ku gumayso, baa waxay qaateen ninka la yidhaahdo Ina Cagjar wuxuu qaatay in Ogaadeen uu ku gumeeyo. Qodobkayga labaad wuxuu noqonayaa Soomaaliya 91-kii arrinaan ka soo bilaabay oo siyaasadaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa dulmiga waxa la yidhaahda macnaha uu leeyahay iyo meesha uu dadka dhigo. Waxaan ka hadli doonaa qabiilada Soomaaliyeed dadkii dulmiga sameeyey meesha uu dhigay dulmigaasu iyo xaaladoodu hadda meeshay maraysa haddii Alla idmo. Taasaan Soomaaliya ku fogaan doonaa. Aan ku horreeya Ogaadenya. Taariikhda sida aynu la soconno, gobolka Ogaadeen waxaa gumaysatay Itoobiya. Adugu macnaha doonto u bixi. Maalinkii ay gumaysatay ilaa maalinkaa maanta ana dadka waddankaa deggan iyo Itoobiya waxay ahaayeen dad ur iska hor jeeda. Waxa la isku haystayna saddex qodoban bay ahaayeen: dhul baa la isku haystay, diin baa la isku haystay, dhaqan baa la isku haystay. Saddexdaa qodob baa la isku haystay, mana dhammaanayso. Taas waxay ku dhammaan kartaa keliya dadkaasu inay ka madax bannaanaadaan Itoobiya. Taa halkaa ii dhig. Tigraagii wakti oo ay waddanka qabsadeen waxaa la yidhi qolo walba gobolkeeda iyagaa maamulanaysa. Ha maamulato ma xuma. Daakhiliya waxa la yidhaahdo maamul hoosaad adduunweynaha qolada la gumaysto in la siiyo way dhacdaa, laakiin taana way ka duwan tahay. Maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay teenu, bini aadamka Ilaahay markuu abuuray ee adduunkan kala keenay, sida diinteenna suuban ee Islaamku ay inoo sheegayso, qofka adduunka waxaa loo keenay Ilahay inaad caabuddo oo keliya. Haddana waxaa lagu yidhi bini aadam baanu kaa dhignay oo karaamaanu ku siinay. Adduunka waxaa ku nool baa mulkiyaddiisa lagu siiyey. Xoolo hadday noqoto, xawayaan hadday noqoto, dugaag hadday noqoto, bini aadamku waa shayga keliya ugu tabaryar. Hal neef oo adhi haddii lagugu sii daayo oo Ilaahay kugu sallido ooda qalab aad iskaga celisa aada haynin, iskama celin kartid. Haddana waynu qalanaynaa adhigii, lo'dii baynu qalanaynaa, geelii baan qalanaynaa, maroodigii baan qalanaynaa, ugaadhi kalaan qalanaynaa, libaaxii baa inaga cararhaya oo awoodda Ilaahay siiyey iyo haybadda Ilaahay siiyey aad aragtay. Maxaa keenay intaas? Waa su'aal aad u baahan tahay inaad isweydiiso. Bini aadam marka Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay ku yidhi walaqad karramnaa bani aadama, waa caqliga, waa garashada, waa haybadda. Mid aad maasho, mid aad rarato, mid aad qalato, intaa unbaad ka dhigtay wixii adduunka joogay, adaana ugu tabaryar. Maxay keenaysaa? Waa haybadda Ilaahay ku siiyey. Hibe Eebba ku siiyey iyo haybad Eebba ku siiyey iyo hibe layskama qaado. Ha ka waran haddii caqliga noocaasu uuna macna kuu samaynin? Hadal walba marka laga soo araranhayo meel baa loo socdaa. Ujeeddadaan kale aan sheego, bini aadamka Ilaahay adduunkan kada uu keenay dhiig buu geliyey, damiir buu geliyey. Bini aadamka adduunka ku noolna waxaa jira shakhsi walba adduunka ku nool meel uuna dhaafi karin oo boundary ah. Xumaatadu markay heerkaa gaadho meel aadan dhaafi karin baa jirta oo aad ku talagelaysa inaad dhimato. Maanaa meesha ay ku bacday geesima Ilaahay ma helo. Haddii aad kala garan weydo xumaanta iyo wanaagga, haddii aad garan weyda adiga dantaada waxa ay ku jirto iyo waxa xumaantaada ku jirto, soo dhibaato ma aha? Macna kuma samaynin aqligii lagu yidhi walaqad karramnaa bani aadama. Markaa Because caqligii maada isticmaalin. Maskaxdan bini aadamka Ilaahay siiya saddexda qaybood ka kooban ma aadan ka faa'iidaysanin. Laakiin maxaad uga faa'iidaysatay? Waxaad uga faa'iidaysatay kuwii aad qalanaysay caqligoodii oo kale. Ujeeddada aan u socdo, hadalku meeluu isugu yimaaduu leeyahay oo biyo dhac buu leeyahay. Aan sara hadalka. Gobolka Ogaadeen dadka ku dhaqan, khaasatan marka laga sii dhaadhaco Soomaalida kale ii kaadi. Gobolka Ogaadeen dad baa ku suntan. Itoobiya dad bay dhow wax isku haystaan. Marka aan sidaa leeyahay, Soomaali ma degana melihi, dad baa majority ah, waana takaliftay shakhsi walba oo la keenaya inuu Absamo noqdo ama Kuumada noqdo. Gumaysigu wuxuu isticmaalay wax la yidhaahdaa divide and rule, qayb iyo xukun. Cidda wax ku haysata unbuu gumaysigu daneeyaa, cidda isaga wax yeeli kartuu daneeyaa, taasaa kursiga la siiyaa. Maxaynu ogeyn, waynu in badan daawanay ururo la sameeyey, 39 qabiil baa waddanka dega, dad baa sidantada. Macnahaygu ma aha qof Soomaaliya oo dhulka degan inaan dulmiyo. Haddee u fiirsada hadalkaa, Suuryada geeldidiska hadalkaygu ma joogo oo meeshaa doonto lama aadi kartiya. Danta aan ka leeyahay aan sheego. Danta aan ka leeyahay waxaa weeye, nin kasta oo la magacaabo oo dhulkaa loo magacaabo, gumaysigu wuxuu hordhigahaya shuruudo. Shuruudahaas waxay ahaayeen sidii uu dadkiisa u gumayn lahaa. Laba nin marka laga reebo, intii soo martay 14 madaxweynaha soo martaan u malaynaya, laba nin marka laga reebo inta kale way diideen. Nin walbana xabsi iyo jeel buu ku dambeeyey. Labada nin waa kuwe? Waa Cabdi Iley iyo ninka la yidhaahdo Ina Cagjar. Cabdi Iley iyo Ina Cagjar hal ay ku kala duwan yihiin oo ku kala fiican yihiinna way jirtaa. Ina Cagjar wuxuu qorshihiisu yahay waa fulay, wuxuuna rabaa Ogaadeen inuu gumeeyo dad badan oo idinka mid a. Anigu anoo xoraan dhashay, anoo xorana waan dhiman doonaa haddii aan laydmo. Waxaan ugu aan aaminsanahayna shaksi kuma xurmeeyo, reer baana ku xurmaynin, shaksina kuma xurmaynayo. Kuwa idinka badan oo idinka mid ah oo aniga reerka anigu aan ku abtirsaday ee Ogaadeenka la yidhaahdaa, kollay marka aan hadla reer hebel buu u jeedaa iyo shaatigii meel baad la aadaysaan. Qofka Soomaaliga ahaana sidaa u abuuran oo qabiilka waxa la yidhaahdo yaa qofka garashadiisa ka tambadiya. Laakiin I don't care, macno badan ma samaynayo. Culimmadii ululcasmiga ahida Ilaahay diinta faray ee diinta dulmiga kaga hadlaysay baa ree hebel weeye iyo waa tadaaqi iyo waa dabaqoodhi iyo ree hebel buu shaqeeya iyo qabiil bahaya la dhihi jiray. Marka macno badan iima samaynaysa inaad adiga inaan ku raalligeliyo, laakiin macna waxaa ii samaynaysa Ilaahayna inaan raalligeliyo, waxaan aaminsanahay in aan sheego. Intaas waa inay ku gasho, way fiicanta. Labadaa nin maxay ku kala duwanaayeen? Soomaali geeljira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Soomaali dhulka way kala leedahay. Qabiilaa Ilahay inaga dhigay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilahay baa qabiila inaga dhigay, waynu ahaanaynaa, waynu saasaynu ku dhimanaynaa, because qofka abtirkiisa meelu ku arooruu leeyahay. Qabiilka sida aynu u isticmaalnayna waxaa weeye inaynu inagu isku dulminay. Gobolka Ogaadeen dad baa loo dilaa, dad baa ku dagaalama, dad baa loo dhibaateeyaa. Wixii dhibaatay bini aadam ku dhici jirtay oo dhan yaa lagu dhuftaa. Soomaalida inta kale kursigana way u soo xaadiraan, inay ka qayilaanna way isku dayaan, oo maalmaha ay tahay ee xil hala qaata la yidhaahdo nin walba anna way ka kiishadiisa soo qaataan. Anuu dadka aaminsan baan ahay 39-ka qabiil ee gobolka Ogaadeen dega hadday jirto waa inay ku dagaalamaan, waa inay Itoobiya wax ku qabsadaan. Laakiin waxaa la hayaa dadkii yidhi Ogaadanya haddii lagu ay xorowdo, Ogaadeen baa xukumahaye ee Axmaaradu hayna haysato, intay Ogaadeen ina xukumi lahaayeen. Hadda ogow, Axmaaro wuu ogol yahay, Ogaadeenna waa qabiil Soomaaliya, Ogaadeenna wuu diidan yahay. Maxay ku kala duwan yihiin? Hadalkayga biyodhiciisu waxaa weeye Ina Ilay dhulka in la kala leeyahay ninkii u taga ee Soomaaliya kiish wata, dhulka wiilashanadii baa ku aasanon ku laayay buu dhihi jiray. Dhulkana waa la kala lahaa, dhul Ogaadeen buu ahaa. Laakiin Ina Cagjar muxuu kaga duwan yahay? Laba qodob. Waa fulay oo dhulka isagu in uu leeyahay oo dhulkan kada uu dhibka dadka uu ku dhacaya dadkiisa yahay ma aaminsana. Dad badan oo idinka mida Ina Cagjar Ogaadeen ma aha oo geel baa lagu soo qaaday markaan lahaa waad i diidanadeen, laakiin waxaan u malaynayaa in badan oo ka mida oo jifa ah Except marka weliba khaasatan marka la yidhaha ree abtigay. Aan carabka ku dhufto, reer Isaaq baa anigay dhalay, waa ree abtigay. Ayayday hooye aabbahay dhashay baa hooyadayna way tahay. Ina Cagjar Ogaadeen markii aan idhi kama uuna dhalan oo geel baa lagu soo qaaday, rag badan oo idinka mida waad ila dagaalantay. Weliba ree abtiga ha u badnaado, nasabadii baad ka saaraysaa, ree hebel baad ujeedaa, ree hebel baa tahay, sheekadeennii baan jeebka kala soo baxnay. Waxaan u malaynayaa in badan idinka mida oo weliba ree abtiga ay kow ka yihiin saaka inay waxyaalo badan og yihiin. Hadalkayga sumad baan ku dhiganaya, waan qodobaynayaa. Filimka marka la daawanhayo, shay qofka ugu dambeeya waa atooraha. Atooraha hadduu dhinto filimku ugu dhammaadaa, soo maaha? Waxaan u malaynayaa atooruhu filimka kolba qoladii meesha qabsatay yaa dhahdaa annagaa sidantada ah, waana wax Soomaalidu ay iska leedahay. Kulama yaabani raabtiga inay dhahaan annagaa meesha oo in Cagjar ay garab ordaan. Laakiin ogaada, dulmiga ugu badan ee ina Cagjar uu samaynaya Ogaadeen ku samaynaya, cidda ugu badan ee ku dhacay waa reabtigay. Anugu nin baanan weji kaga rabin, nin baanan hanti kaga rabin, nin baanan ku raalli gelinaynin. Waxaan aaminsanahay, waan aaminsanahay, waana sheegahayaa, waana wax muuqda, waana qodobaynayaa. Dulmiga ugu badan wuxuu ugu dhacay. Waxaa jira wiil la xidhay oo Hargeysa ku xidhan. Hal qodob waan ka afeefan hayaayo, dad badan oo idinka mid ah asxaabtayda qabiil walba leh, ree SSC u badan, qoraallo badan baad iisoo dubteen, wiilkaa Ogaadeen maxaa lagu xidhay baad ii leedihiin. Maalinkii dagaalkii uu bilowday, horta anigu wax yar aan idinka sheekeeya, 1990 baa Soomaaliya ugu dambaysay. Waxaana ku dhaartay inaana Soomaaliya tegin intii dowlad awood leh oo Soomaaliyeed oo kala dambayn leh inta ay tegayso. Why? Sabab waxaan ogahay Soomaaliya inay qabiil tahay, waxaan ogahay Soomaaliya inay qabiil isu dishay, waxaan ogahay qolo walba inay xero oodatay. Rag badan baa waxay dhaheen meel heble guri baa ka dhisatay, meel heble. Waxaan idhi magaalada Qabridahar baan ku dhashay, iyadoon baana guri haddaan dhisaya ka dhisay. Xitaa Ogaadeenka kale dhulku dega xitaa ka dhisi maayo. You know why? Te wixii la isku sameeyey baan ogaa. Maalinkii dagaalku bilowday 90gii intii ka dambaysay, Soomaali kale dhul ay degan tahay oo qurbo ah oo Soomaali aanu immigrant ku wada nahay mooyaane, dhul Soomaaliyeed oo qabiil kale oo Soomaaliya uu degan yahay ma aana tegin. Inaan tagana qorshaha iguma jirto. Waana sababta aan u aaminsanahay nin walba reerkooda inuu joogo inta la helahayo Soomaali, inta uu nin walba dhibku meel ku taabanhayo, inta nin walba dheriga karka waxaa ka keena kulaylka ay dhibaato u taabanayso. Dadka aaminsan baan ahay ninka Ogaadeen dhulka uu ku dhashay inuu joogo, ka Harti dhulka uu ku dhashay inuu joogo, ka Hawiye dhulka uu ku dhashay inuu joogo. Been naftaada iyo khiyaali inaad u sheegtana waa khalad. Soomaalinimadaad ka soo horjeedaa. Dadku waa Soomaali, haa, Soomaali waynu nahay, laakiin su'aalo in loo laga jawaabo u baahan baa jira. Soomaalinimo ma isku nabadgelinay? Maya. Hadda arrintaasu hadda ma bilaabanine, weligeedna way jiri jirtay. Dakana reebel ka lahayn oo nin baa meel heble lagu dilay baa la dhihi jiray. Arrintaas weli ma dhammaanin, wayna socon doontaa haddii Alla. Dagaalkii maalinkii uu bilowday Laascaano ee Iidoor ay waxaad ogeyd iyo dhul baanu leenahay iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo sheekada bilaabeen, ilaa maalinkaa maanta waan ka hadlay. Waxaan lahaa Daaroodka dadka ah ee jooga dhul Iidoorow iskaga taga. Why? Because waan aqaanaa, I know who they are. Waan aqaanaa cidda ay yihiin baan aqaanaa. Waxaan aqaanaa maalin dhoweyd nin waxaan ahay Habar Yoriso reer Sugulaan ahay lahaa oo ninkaasaa nabcahay lahaa baanaan ugu arkahayay. Runta waxaa la yidhahdaa ragga kama nixisaa la yidhi. Haddaad inacdana macno badan iima samaynaysid, laakiin hadalku maxaa weeye? Iidoor magana inuuna lahayn gunnimo hadday number one tahayna Soomaaliya kow ka tahay. Wayna inoo muuqataa saaka. Nin reebaara yaa alif loo dhigay, alif wax male baa hoostaale wo markaasuu arlaa wowgaan ogaama intan ka soo hadhay. Ragga waxaa la kala bartaa dagaal marka uu dhaco.
Ragga waxaa la kala bartaa xumaan. Rag waxaa la yidhi ama jid la mar ama jabo la deg. Waa marka aad qofka inaad barata rabto. Idoor xumaantiisii iyo waxa uu ahaa Soomaali ma ayna aqoonine. Niman miidiyaha un taagan oo iska qayeela baynu ku naqaanaye, laakiin maalinkii dagaalkii Laascaana dhacay yuu dadka badankii ogaaday, laakiin inuu ka hor baan ogaa. Intaa uu dagaal dhacahay, waa su'aala intiina meesha ku jirta, 73 qof baa tiine. Ma jiraa qof dhul Daarood wax lagu yeelay oo iidoora? Hadduu jiro idinkaa ii sheegahaya. Ma jiraa? Maya, ma hayo. Social median ku jiray Soomaali shanta wadda goba shanta Soomaaliyeed meesha ay degtay baa ila soo xidhiidho oo nin walba akhbaartay. So waxaan ahay ninka public figureka ee ku jira social media. Informationka cantugadii soo dhacda waa la ii soo sheegay. Ma jiraa qof Daarooda oo iidoor dhul uu leeyahay wax lagu yeelay? Maya. Haddii aan dhaho waa la kala gobsan yahay oo gobonnimaa lagu kala badiyey, dad badan oo idinka mid a waxaad idhahaysaa maqal ma jiro. Waxaad idhahaysaan qabiilkiinni baad u hiilisay iyo sidaas baad u hiilisay. Ma jiraa qof Daarood ah dhul uu dega Daarood Kenya, Jubbaland, Puntland, SSC, Ogaadeeyo qof iidoora wax lagu yeelay ma haysaan? Maya. Hadda waxaynu daawannay gabdho la dilahayo. Hadda waxaynu daawannay dad la laynhayo. Dhaqanka Soomaalida markaan dib idin yar celiyo, maganta waxaa la yidhaahdaa ama qofka maskiinkaa kula nool, qofku hadduu dilo gabadhiisa lama guursan jirin. Haddii ay arrintaasu been tahayna idinkaa ii sheegi. Dad maxaa jira Soomaaliyeedu midga aynu dhahno? Midgaha maxaynu ugu dhahnaa? Waa dad Soomaali ah, waa dad walaaladeena, waa dad inala diina, waa dad inala dhaqana. Caado bakti bay beri cunaanoo waa midgo, waxba kuma kala duwanidin. Inuu kaa diin fiican yaa laga yaabaa. Waa caadada Soomaalida iyo dhaqankeeda. Qofku maalinka uu baydho ee magantiisa barin waayo ee qofka la nool uu barin waayo, gabadhiisana lama guursado, lagamana tagsado, loomana tago. That's what I believe, waana realityga Soomaalida ay ku salaysan tahay arrinteedu. Haddii idinku aad igu diidaysaan ood arrintaa macno kale u samaysaan, idinka idin taallaa. Reerka anigu aan ka dhashay Ogaadeenka waxaan u bixiyey Baadi Irmaan. Waxaan idin lahaa oon in badan idiin sheegahaya 9kii bilood ee dagaalka uu socday Laascaano ee taariikhda laysugu dhigay, waxaan idin lahaa ha u tegina Iidoor dhulkiisa. Waa axmaar, axmaaruna oodeeda cuntaa. Masaakiintii inta aan dhawaaqayna een lahayn ninkii Daarooda ee dhulkaa Iidoor lagu arka Daarood ma aha, dhaga laydhu duleela iyo hadalkanagii noqday. Waxaan daawaday wiil Ogaadeena oo leh Habar Jeclaan gabadh ka qabaa, Ciise Muusaana i dhalay, iyagii baana i dulmiyey, gabadhaydiina way xidhantahay, ilmahaygiina waa kankada. 18 malyan ama 20 baa gaadhsiiyey oo Daarooda isagoo ka dhashay oo meeshuu doona ku noolaan ka doona. Wakhtigii dagaalkii Soomaaliya uu dhacay 1978 dagaalkii markuu dhacay ee gobolka Ogaadeen laga soo qaxay, dadkii markuu soo qaxay dowladdii Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliya soo dhoweyntii dowladdii mooyaane, dadkii ay qabiil ahaan dee qabiil baynu ahayna ay dadka qaarkii ku riixeen oo dowladdiina ay gacan bidaxaysay. Gaala gaala ma dhaantay go'ay awakayga galbeed bay gabdhihii gobolka Ogaadeen ka soo jeeday ku dhaanteeyeen. Macnahaygu maaha inaan Soomaali necbahay, macnahaygu maaha inaan leeyahay Soomaalina yaan loo tegin, ogaada, laakiin reality uu hadalku waa runka marayste. 20 malyan oo Soomaaliya isagoo ka dhashay waxay dooniba ha ku sameeyeene Puntland tegi kara, Laascaana tegi kara, NFD tegi kara, Jubbaland tegi kara, Ogaadeen ya tegi kara. Ninka Ogaadeen ee Hargeysa iyo Berbero oo shimbirihiina ku noolaan la'yihiin oo xoolaha gobolka Ogaadeen laga keeno ku noolaa, ninka Ogaadeen ee maanta dhex fadhiya ee waa la i dulmiyey leh, Ogaadeen ma aha. Anaa hadda idin leh, in badan oo idinka mida ha iga xanaaqda hadday doonayso, ma aha Ogaadeen ninkaas, because nin Ogaadeena damiirka ma yeesho.
Ninkii ka guursada ee gabadh ka qaba, gabdhaha waa la kala guursadaa. Nin weyn baan ahay, nin weyn bay hadu cuntaa bay Soomaalidu dhahdaa. Dhaqanka Soomaaliyeed anuu meel kaga dhici maayo, laakiin ogow, gabadhaadaa qaba iyadu kuma qabto. Inalayaal ma tihid, dad baad ka dhalatay, tolkaa u tag, rara reerkaaga.